Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, oo muddooyinkan kormeer uu ku ogaanaya baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada Galmudug ku marayey degmooyin dhowr ah, ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo oo uu u yimid qiimeynta heerka adeeg bixinta caafimaadka iyo sidii xal loogu heli lahaa culaysyada ka jira xarumaha caafimaad ee magaalada Gaalkacyo. Wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, iyo mas-uuliyiin ka socota golayaasha dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeeray cisbitalka magaalada Gaalkacyo ee Galmudug oo ay xog dheeriya ka dhageysteen maamulka iyo agaasinka gobolka, kuwaasi oo xusay inay sugayaan ballaarin lagu sameeyo adeega asaasiga ah ee caafimaadka oo dhinacyada qaar u baahan in la kordhiyo baaxad ahaan. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee cisbitalka Gaalkacyo, iyo xildhibaan Yonis Maxamed Shaare oo ka mid a baarlamaanka Galmudug ayaa kormeerka kadib wafdiga wasiirka warbixin ka siiyey howlaha ka socda cisbitalka Gaalkacyo iyo adeegyada u baahan in wax laga qabto.
Waxaan maanta joognaa cisbitaalka Gaalkacyo. Waxaan leenahay madaxda, kusoo dhawaada gobolkeeni. Waxaan leenahay waa hawshii aad qabateen hayseen in muddo ah oo ku saabsan muxuu ahaa daryeelka caafimaadka gobolka Mudug, bulshada ku dhaqan gobolka Mudug ayaa halkan idinku diyaara. Waxaad maanta soo aragteen wixii bukaanadii joogay wixii noocaasa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, gobolka wuxuu u baahan yahay shaqadiina.
Ha noqoto xaruntii caruurta yararka oo ballaarin u baahan iyo guud ahaanba iyo oksijiinka oo qalabkiisa u baahan iyo midaan keliyaha iyo dadkan wixii baahi ay Galmudug ka baxsan oo loo qaadi jiray oo duruufteeda la awoodo in lala gaaro, waan idin soo dhaweynayna.
Wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, ayaa dhankiisa xusay in kormeerkan ay ku mari doonaan degmooyin kale uu noqonayo mid wax looga qabanayo adeega asaasiga ee caafimaadka.
Waxaan rabnaa inaan baahiyada dhammaan iyo adeegyada ka socdaba isla qiimayno, fiirino waxa aan haysanno, waxyaalaha naga dhiman iyo waxa u baahan in la kor loo qasaro loo qaado. Marka insha Allahu tacaala maanta isbitaalkan Gaalkacyo waan aragnay, isbitaal aada u baaxad weyn, adeeg aada u tiro badan bixiya, bulsho badan iyo bukaan badan uu ku xiran yahay.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa faahfaahiyey ujeeddada booqashadiisan oo ku maraya deegaano badan.
Arrimaha caafimaadka ugu kurgelaynay maamul goboleedka Galmudug, runtii waxaan aragnay baahiyaal badan iyo, maxaanku idhaahdaye, xaalado badan oo in la xaliyo ay u baahan, waana wax waddanka dhan isla wada qabaan oo wax maanta Galmudug keliya gooni u ah ma jiraan. Runtii waa wax u baahan in wax weyn laga qabto. Insha Allahu wasaaradda caafimaadkana iyo iyadoo la kaashanayso wasaaradda maamul goboleedkana, insha Allahu wax badan waan isku dayi doonaa inaan ka wada shaqayno.
Wafdiga wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale u gudbay isbitalka Gaalkacyo ee Puntland oo uu kusoo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka caafimaadka Puntland, Cabdinaasir Yuusuf Xaaji, oo qayb qayb u tusiyey shaqada baaxadda leh ee ka socota xarumaha adeeg bixinta caafimaadka ee Gaalkacyo iyo horumarada ay ka sameeyeen adeeg bixinta muddooyinkan, iyadoo hawshan ay qayb ka tahay dadaalada isku xirka iyo wada shaqaynta labada wasaaradood oo wafdiga wasiirku ugu sii gudbay magaalada Garoowe ee xarunta Puntland oo ay ku kulmi doonaan labada wasaaradood ee caafimaadka Puntland iyo Galmudug. Cabdulahi Warsamroble, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.